Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona kulanka madambeysta dhigooda South Sudan, ciyaar ka dhici doonta caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, tartanka CECAFA Under 17. Xidigaha Ocean Stars oo ay tahay markii labaad oo heerkan ay soo gaaraan ayaa u dagaalami doona inay taariikh u sameeyaan qaranka Soomaaliya, markii ugu horreysana ay ku guulaystaan koobka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga Etoobiya ayaa kulan la qaatay ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, isagoo u mahadceliyey inay heerkan soo gaaraan. Sidoo kale waxa uu sameeyey ballanqaad haddii ay koobka ku guulaystaan iyo haddii kaleba. Sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Barre Maxamuud iyo wafdi ballaran oo hogaaminayo ayaa shalay gaaray caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa si ay galabta garoonka ay ugu taageeraan ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo la ciyaaraya dhigooda South Sudan kulanka kama dambaysta finalka CECAFA Under 17. Waxaana mikrofoonka la dhex marnay dadka ku nool magaalada Muqdisho, ayagoo fikirkooda ka dhiibtay kulanka galabta ay wada ciyaarayaan xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya iyo dhigooda South Sudan, ayagoo Soomaaliya u rajeeyey inay koobkan ku soo guulaystaan.
Waxaan ku faraxsanahay in xulkeenna ee da'yarta 17 jirada ay soo gaaraan heerkan oo ay galabta finaal taagan yihiin. Waxaana u rajaynayaa insha Allah inay garaaci doonaan dhigooda ee South Sudan oo ay ka badin doonaan, koobkan ay noo soo hoyi doonaan insha Allah.
Horta waxaa aad ugu faraxsanahay in xulkeena 17 jirada maanta oo cadala aan horey looga arag ay kusoo bandhigaan waddamada Afrika. Marka waxaan rajeynaa insha Allah guul aan rajeynaa. Wallaahi awooddeena sanadka way muuqataa, waxaan isleeyahay xitaa kuwa waaweynka ayagaaba ka fiicanbo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa ciyaarta in wacdariiba hadda ciyaarta u dambeeyaan soo barina mid ka fiican aan soo barina insha Allah. Ana waa jacayl, waxna waa saadaalin. Ani waxaan rajeynaa insha Allah saddex gool inaan ku badino iyo eber.
Insha Allah galabta waxaa ciyaari doona xulkeena qaranka dalka Soomaaliya. Waxaa u rajeynaya insha Allah guul. Wallahi xulkeena maasha Allah horta xul awood badan oo training fiican haysto oo tababar waqti badan la soo geliyey waaye. Insha Allah maadaama xulalkii meesha ugu awood badnaa sida Uganda oo kale aan soo cunnay, horaa usoo garaacnay Ethiopia, insha Allah galabta South Sudan waa waxaa dhinac rigoor xitaa ma la gaari doono insha Allah 1-0, maadaama difaaceen aad u adeeg yahay Soomaaliya hal gool. Insha Allah galabta waxaa rajeynaa inay difaaceed si fiican u adkaysato, 1-0 ku qaadana insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed insha Allah galabta waxaan dhahaa xulkiina waa maalinka idin baahan yihiin maanta oo kale waaye. Waxaan rajeynaa guul fiican inaan soo hoyno insha Allah, guul Soomaaliya.
Kulanka maanta haddaa fiiriyo, Soomaaliya horta heerkan inay soo gaarto horta guul weyn ay inoo tahay. Marka waxaan rajeynaynaa inaa finaalka koobka waddankeena aan keeno insha Allah. 2-0 camal, 2-0 aa kusoo bixina insha Allah. Maaragta waddankooda taageer weyn u muujiyaan, marka meel walbo social media laga yaabo.
Waxaan deganahay degmada Xamar Jajab, bahda isboortiga aan ka mid nahay, dadka badweynta isboortiga. Insha Allah maanta waxaan rajaynaynaa xulka qaranka guushii ugu horreysay taariikhiga Soomaaliya oo ka qayb gasha wax tartana oo koob soo qaado, kuwa ugu horreeyay inay noqdaan aan rajaynayaa 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Aad guul iyo gobonimaan leeyahay. Kuwani waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay maanta soo guulaystaan. South Sudan waa dal burbursan sideenoo kaleento. Waxaan is leeyahay maanta guul iyo aad guulaan rajaynaynaa insha Allah. Guul aaday u fiican yihiin. Macallinkana waxaan leeyahay waa macallin meeshaasaad ku mudan tahay, Nuur Amiin, maasha Allah aad u wanaagsan yahay, isku xir fiican u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan taariikhda ay galaan oo ay noqdaan xulkii qaran, ama 17 jir ha ahaado ama 21 jir ha ahaado ama kuwa waaweyn ha ahaado. Guushii ugu horreysaan rajaynaynaa insha Allah inay koobka soo qaadi doonaan insha Allah. Inaynaa insha Allah 3-1. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xulka qaranka maanta meel walba shaashadaha ka taageeraan, aad iyo aad muxuu ugu hambalyeeyaan. Haddii ay soo guulaystaan iyo haddii soo guuldaraystaan si fiican loo soo dhaweeyo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.